Waxaa mar kale dagaal aad u culus uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli dagaalkaasi u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo ciidanka deegaanka SSC. Inta duulaanka uusan bilaaban ka hor, ciidamada Somaliland ayaa madaafiic culus waxay ku garaaceen daafaha iyo gudaha magaalada Laascaanood, taasoo ay ka dhalatay khasaare kala duwan oo soo gaaray shacabkii yaraa ee ku harsanaa gudaha magaalada Laascaanood. Arrinta murugada faraha badan abuurta ayaa ah in ay ku geeriyootay madaafiicdii ay soo tuuriyeen ciidanka Somaliland gabar lagu magacaabo Faadumo Yuusuf Cawl oo daqiiqado yar ka hor iska duubtay muuqaal ay kula hadlaysay ciidanka Somaliland oo ay ku lahayd naga daaya madaafiicda, waa bil Ramadaan, miyaan Ilaahay ka cabsanayn. Hooyada dhashay gabadhaas ayaa sidoo kale dhaawac culus uu kasoo gaaray madaafiicdii ku habsatay gurigooda. Waxaana sidoo kale arrinta tiiraanyada leh ay tahay in Faadumo walaalkeed maalmo ka hor uu sidoo kale ku geeriyooday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalkan mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood, waxaana wararka ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay dhankooda weerar culus ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka SSC oo maalmahanba labada ciidan ay isku horfadhiyeen duleedka magaalada Laascaanood. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood meel aan ka fogeyn gudaha magaalada, waxaana barbar socda hoobiyaal culus oo ilaa iyo waqtigan lagu garaacayo gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa jira khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah kaas oo ka dhashay dagaalka, waxaana ilaa iyo hadda war ka soo saareen dagaalkan Somaliland. Dagaalkan waxa uu kusoo aadayaa xilli militariga ah maamulka Somaliland dhowaan uu kasoo baxay war qoraal ah kaasoo ay ku sheegayeen in duulaan culus oo ay ku magac dareen howlgal militari oo nabadeyn ah ay ku qaadayaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale dagaalka waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladaha adduunka sida Mareykanka dhowaan war culus ay kasoo saartay dagaalka ka socda Laascaanood ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Dowladda Mareykanka ayaa dhankeeda waxay sheegtay in dagaalka Laascaanood cawaaqib xumo xun ay ka dhalan karto, taasoo ay horseed u tahay maamulka Somaliland iyo madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Mareykanka waxa ay aad uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socda Laascaanood, waxayna saaxiibadeeda caalamka iyo deriska ay kula biiraysaa sida ay uga xun tahay dhacdooyinka ka socda magaalada Laascaanood. Waa in loo hoggaansamo xabad joojinta la wado, waa in si degdeg ah lagu joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood oo dad fara badan dhibaata ay kasoo gaartay ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rabshadahan oo sii socda ay markaa kordhin karto suurtagalnimada in kooxaha xagjirka ah ay markan ka abuurmaan gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada Somaliland, taasoo ay ka dhalan karto khatar bini'aadanimo sida ay sheegeen. Weli waxaa daafaha magaalada iyo gudahaba laga maqlayaa daryanka rasaasta culus oo madaafiic ciidamada Somaliland Laascaanood ay ku garaacayaan u badan. 26-kii bishan aan ku jirno ayay ahayd markii Somaliland ay caddaysay in weerar culus ay ku qaadi doonto Laascaanood. Wixii kusoo kordha wararkaas iyo dagaal ka socda daafaha magaalada Laascaanood iyo duleedkeedaba waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan.